Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Soo dhawaada, horena u share gareeya. Caawa wa karbaash wuu dhaafay kaniya. Soo dhawaada. Calaykum asalaam. Bidaarteedu waa bidaar qurux badan weeyaan, maaha bidaarta dadka Soomaalida ah ee dhukooyinka waaweyn. Anuu nin gadhle baan ahayo, laguma habsaamo. In adeertay Kaltuun Muuse Cabdillaahi, salaam boqortooyaan kugu salaamaya, fadhigan kaaga istaagay. Barnaamijka hore u share garaya. Ismaaciil Cumarow, Ismaaciil Cumarow, dhiigyo cabow. Horta qeybta fooriday ka shidan tahay sanadka 2020-ka ilaa 2021-ka waa soconaysa. Ismaaciil Cumarow, dhiigyo cabow, dictaatorow, keligii taliyow, ummaddii baabiyow. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wa sala allahuma wa sayidina wa xabiibuna calayhi salaatu wasalaam. I daawadayaal, i taageerayaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad adduunka dacaladiisa kala joogtaan, waan idin salaamaya. Waxa weeye, waxaa jiri jiray madaalihii Waaberi, madaalihii Durdur, madaalihii magaranaysa dowladda, madaalihii qabar sanaaciga, madaali, laakiin anigu waxaan ahay madaalaha midiya. Waxa weeyaan dadka Soomaalidu way iska dhibaato badan yihiin. Dadku waxay jecel yihiin inay iska xagxagtaan, waxay jecel yihiin qofka inay marba wax iskaga qabsadaan. Yaa marka waxa weeye, anigu waxa weeye Kaltuuna inaad markaa labisto, nin reer Burcaa baan ahayo, mid waran tahay. Dadkan ma labis ma yaqaana, waa xagga laabta weeyaan. Midiyaha la iska soo wada gelayaa. Hindaay walaal, aad baan kuu salaamayaa. Dadkani waxa weeye xagga labiska way ka dhinteen. Anigu laakiin inta badan ma labisto oo waxaan haddii aan labisto waxa weye waa lagu kala guuraya. Marka min shari xaasidin idaa xasad baanu leenahay. Wixiina necebna Ilaahay waxa weeyaan jacayl ha ugu bedelo. Marka horta waxa weeyaan anigu waxaan ahay madaalaha miidiyaha, madaalaha ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye sidaasoo ay tahay, marka qof bini aadana tahay, haddaad bidaar leedahay waa inaad bidaartaada ku kalsoonaataa, waayo kalsoonidu waa wax cajaa'ib. Haddaad tuur leedahay waa inaad tuurtaada ku kalsoonaataa. Haddaad laangadho tahay waa inaad lugtaada yar ku kalsoonaataa, waayo Ilaahay baa sida kuu gartay. Waxa weeyaan alxamdulilah dheh. Marka lagu dhaha bidaar baad leedahay, carruurtaadaa lasoo safaa oo tima dhaadheer. Marka waxaa la yidhahdaa dee waa inaad aabba noqotaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan caawa tegaynaa oo aan idin geynayaa xeebtii dulmanayd, meel la yidhahda Jabuuti, oo dameerada la cunay, oo jiirka la cunay, oo bisadaha la cunay, oo aan inani ku noolayn, oo aan islaani ku noolayn, oo aan wadaad ku noolayn, oo aan bini aadan ku noolayn, oo dadka jooga ay yihiin loo dabadeed, oo dadka jooga ay yihiin dad wuxuusha. Caawa waan idin caayayaa Ciisow, Ciisow, caawa idin caayo. Bal Ilaahay ballankii, Ilaahay horta nabar xaqdarraha idinka dhigo, laakiin caawa maryahaan idinka saaraya. Caawa meel aad ku ba'deen oo ku hoogteen oo ku balanbasheen baan idin geynaya. Waayo dadkan reer Jabuuti sida ay qorraxdu madaxa ugaga dhacaysay ayay maskaxdu fadhiisatay. Qofka reer Jabuuti markaad ku tiraahdo waar walaalo, hee walaalo, waxay waxan badan waa naga beer buu koranay, hooyada dhikilaa ka wase baastar oo baastar ku dhalay markaad tirahdo awna shaydaanka iska naaro, maxaa dooni buu ku odhan. Marka horta dadka reer Jabuuti waxaa keliya kicin kara ee dad ka dhigi kara waa dad maskaxdu fadhiisatay. Magaalada Jabuuti birtu way ku baaba'daa, ragguna way ku baaba'aan, soo ma ahdaan garanin, dumarkuna way ku balballaadhaan. Bal horta eega, waa wax iska cilmiyana.
Ragga balballaadha waa ragga kala maseerada ku hoos jira, sida Ismaaciil Dibiro, Calool Weyne ama Caloolgeelle. Idinku Ismaaciil Cumar Geelle u taqaanaan, Ismaaciil Caloolgeelle ayaa la yidhahdaa. Ismaaciil Caloolgeelle mana dhergo, mana dhergo, mana xishoodo, dadnimona ma leh. Waxaan markaa doonayaa inaan tago warnimayow dadka reer Jabuutiyo, weliba ragga reer Jabuutiyo, war xiniyaa dhikilaa iska saara. War ninka raggaa waa la yska dhabaa. Haddaad dhabi kari weydo, cid dhabtaa loo doonaa. War ninkanaad iska dhabi kari weydeen ee dhikilaa idinka saaray, ee 43 sanno idin baabiiyey, ee maanta bayloodadiinnii ku haysta xabsiyada, ee bayloodkiinnii oo maanta bararay meel walba uu marayo, waar miyaydaan dhiig lahayn? Waar miyaydaan damiir lahayn? War miyaydaan dad ahayn? War miyaydaan garasho ahayn? Bal muu annaga naga dhalan lahaa? Waabanu dhalayoo Isaaq baa dhalaye. Bal Ilaahayow muu nin Isaaqa oo Ciise dhalay ahaan lahaa? Miyuu Ilaahayow muu ahaan lahaa nin Soomaaliyeed oo Soomaali kala dhashay oo baylooda? Madaxweynaad sheegaysaaye, adduunyada qayb la waayi lahaa, adduunyada dhan ayaa qayb la waayi lahaa. Maxaa sababay Ciisoo? Waxaa sababay maskaxdaa idin daxalaysatay. Sida birtu maskaxdu u daxalaysatay ayay maskaxdu idin daxalaysatay. Dabeetana maskaxdu way idin fadhiisatay, cod cod bay idin noqotay. Marka waxa weeye in dhanged iyo budh iyo bir wada socdo laydinla dhaco, oo waxa weeye dadnimada laydinku daro. Waar dad la gumaystaa tihiin, dad la gumaysto, dad la gumaysto ayaa tihiin. Iminka ninka Ciise ee reer Jabuuti wuxuu ku waashay Isaaq. Adeerow, Isaaq xaggaad iska soo gaadheen? Annagu Jabuuti marti baanu kugu nahayo, magaala waddanka adigaa iskale oo annagu waanu iskala kaa degannahay. Oo waxa weeye haddaan taa naga dareera caawa, gar iyo gardarraba waa kaa dareeraynaa, waa iskaga kaa baxaynaaye. Yaa war intaad Ciise iyo Samaroon, Isaaq iyo Samaroon ku waalatay, waar adiga sawtan aleeladu kaa daadatay, ma dheertii baa kaa soo dhici weyday? Dowlad baad noqoteen, inaad dhashaan baa la doonayay, waad dhasheen, ma dheertii baa idinku istaagtay? 43 sanay ma dheeri idinku taaganta? Abi baa la ydhaha, abi, abidii baa idinku taagan. Ma dheerta abidaa la yidhahdaa. Dumarku markay dhalaan baa goljidcdaa la taabtaay oo buq ilmaha dabadii bay soo dhacdaa. Idinku ilaa iminka madheertii baa idinka soo dhicila, ilaa iminka madheertii ayaa idinka soo dhicila. 42, 43 sanne madheertii idinku taagantay. Waanu dhalaynaa, xaggaanu ku dhalaynaa garan mayno. Waxa weeye war maanta halkaad joogtaan meel ka liidataa ma jirto. Afar oday baa idin haysta, afar oday. Sakariye maalintii dhaweyto ee uu ciidamada la hadlayey, uu salaanta sidaa yidhi, ee uu doonay gacanteedu inuu dejiyo, laakiin qaban kari waaye gacantiisa baraq. Hadda waa ninkii dhammaay darajada bixinaya, ninka irbadda ku soo dhuftay ee irbadda soo noolaystay ee bakti nooleeya la yidhaahdo ilaa Ismaaciil, irbaddii dadka dilaysay buu samaystay, tii noolaynaysay buu samaystay ee nafti iyo magaranaysa awoodda ku soo celinaysay, tii ku fadhiisanaysay buu sameeyey, tii ku aamusiinaysay buu sameeyey, tii lagugu qaarajinayey ee bil ka bacdi aad u dhimanaysay intuu kugu muduu sameeyey, tii 4 bilood ka bacdi aad ku dhimanaysay buu sameeyey, tii 7 bilood ka bacdi aad ku dhimanaysay buu sameeyey, tii 24 saacadood gudahood aad ku dhimanaysay ayuu sameeyey. Irbadii marka lagu soo dhuftay Sakariye ayaa islaamana lasoo ururiyey. Alla geerida dishahay geedka ha baxo, alla geerida dishahay geedka. Maxaa geeri dishay? Waaba tabcaane, xaarkaa laga qaadayaa. Markuu khudbadaynayey ee uu dalka Jabuuti kala garan waayey ee noorkii suudka uu isku qaldee sidaa lahaa, ma arkayseen garabkiisa iyo madaxiisa uu kala celinayo, uu kala celinayo. Waa kaa weeyaan, waa ninka laleeyahay waa generaalka guud ee dalka Jabuuti ugu sarreeya, Generaal Zakariya Sheikh Aadan Sheikh Hebel. Yaa kale idin haysta oo idin baabiyey? Cabdilaahi Cabdi oo aan dadnimo lahayn, oo aan damiir lahayn, oo aan garasho lahayn, oo yes maana Cabdilaahi Cabdi islaanta qudaarta iibinaysa ee halka xaafadda Gaboon degan sokadeeda taandhada ku haysata baastada habeenkii laga cuno ama bajiyaha.
Ya alifa awqa Cabdillaahi Cabdi oo bir biriq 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 dem dig dem. Yaa kuu soo hadhay? Coronel Maxamed Jaamac, Garde Republique. Waa dad ba'ay oo rogmaday oo cilmi bartay oo aqoon leh oo Ilaah baabiye. Haddana dadka reer Jabuuti, dumarka reer Jabuuti baa idinka qiimo badan ragga reer Jabuutiyow. Anaa caawa idiin sheegaya ee dhikilaha intaad iska saartaan, hablaha reer Jabuuti dhikilaha u dhiiba raggow, ama hablaha reer Barbaarta City, waar dhikilaha u dhiiba. Dhikilihiibaa dhikila idinkuma jiraan. Sifniid sifni mooye sisifni dhikila ma lihdin. War yaadhaheen, waar bannaankaad wada joogtaan, waar rag baa tihiin. Waar shalayta Fu'aad Yuusuf Cali markuu soo duubay fiidhiyowga, Samaroon buu dareeriyey Ismaaciil Cumar uu yidhi Gudubiirsi baa telefoonka u dhiibay. Maanta Ismaaciil Dibiro Geelle, ina Dibiro Geelle, maanta yuu dareerinayaa? Maanta yuu dareerinayaa? Su-aasha, ma Cabdilaahi Cabdi buu eryayaa? Ma maxaweye, ma Xasan Madoo buu eryayaa? Ma Maxamed Jaamac buu eryayaa? Ma Sakariyuu eryayaa? Yuu eryayaa? Ninkan Furuur Labe eg, ba Furuur Labe iyo Furuurle baa jira. Haddii lagu aba Furuur Labe waa reerka Mamaasan la yidhaahdo iyo Ceeleeye iyo nimankaa isku dar. Haddaad Furuur Laba maqasho, waa nimankiina Xarbi ka dhashay ee Fu'aad ka dhashay, soo maad garanin, ee geesinimada lagu yaqaanay weeye. Fu'aad Yuusuf Calina waa geesi garab waayey, waa geesi walaal waayey, waa geesi raganimo waayey, waa geesi tolliimo waayey, waa geesi dhikila waayey. Laakiin isagu xabsiga dhexdiisa dhikila ku leh, xabsiga dhexdiisa dhikila ku leh. Maanta hooyadii ayaa dacar u dhiibtay. Hooyo waa qaali, meel ay marisaba kaalay sheeg. Hooyo waa hooyo, hooyo ilaanta adduunyadu hubaashiyo haliskama baxdeeno, ifkuma hayaano adina jooge adduunkay darirarirdhandhararam darirarirdhandhara. Yah, hooyo waa hooyo. That's the mom. Waxay u geysay geed. Waa markii dawo loo diiday, waa markii electri lagu baabi'iyey. Dee Fa'aad dhiman wah, Ismaaciilo, Fa'aad dhiman wah, waana geesiga dalka Jabuuti u baxay weeye. Ina Xarbina adeerkaabaa dilay Xasan Guuleed Abtidoon, soomaad garanin? Adiguna kii diyaaradda qarxiyey baad ahayd, Ismaaciilow. Tolkaa way kaa aamuseen, way kaa xishoodeen, Fururlaba way aamuseen, Fururlaba way ku eegeen. Maantana waxaad ku darsatay baylooddadoodii, baylooddadoodii baad ku darsatay. Sidee baad nabad ugu noolaan? Sidee baad dalka nabad ugu ay ugu noqon doonaa dalka Jabuuti nabad? Sidee barbaarta reer Jabuuti ay horumar u gaadhayaan? Maalin walba been baad ummadda u sheegtaa, quudaan lahayn baad qoryo u gurataa. Waxaad tidhi shidaal baanu soo qaadaynaa, Etoobiya ka keenayna. Horta Ogaadeen iyo Isaaq ma ku heshiinayaabaa ka horreeya intaad ubadkaaga beenta u sheegayso. Ogaadeen iyo Isaaq ma ku heshiinayaa shiidaalka? Ilaa waa wada degaane. Ciise iyo Ogaadeen ma ku heshiinayaan? Marka taas lagu soo heshiiyo ayay dhici bal in lagu keenee, laakiin siduu kuu soo gaadhaa adagba. Marba meelo qasabad dhigo, marba meelo kontinara dhigo, marba meelo waxa weeye wax kala dhigo. Waar ummadda beenta ka dah. Dhiig iyo cab digtaatara baa tahay. Haddii adeer lagaa baqayo, waar annaga Ilaah baa na dilaya, waxna naga qaadi maysid. Dhiig iyo cab baa tahay, Ilaahayna xadhigaan ku lahayn oo kadaaba oo dalkii Jabuuti baabi'iyey. Xaarkaagibaa, Ismaaciilow, meel walba Jabuuti ka qarxa. Waa diimis. Diimisku waa maxay? Waa xaarkii Hare Muuse Ismaaciil wey oo ooda goostay oo meel walba maraya.
Oo aan xuduud lahayn, oo aan meel joogin, oo waxa weeye ummaddii khaatiya. Dadkii waxna xaar buu ku dilay iyo qarmuun, waxna xabsi buu ku dilay, waxna irbad buu ku dilay. Ma rag baa nool? Ma rag baa nool? Ma rag baa nool? Ma duni baa nool? Maanta Ismaaciil Cumar caalamka wuxuu ku yidhi: annagu diintaanu haysanaa, waa lakum diinukum waliyadiin. Maraykanka wuxuu yidhi: imaamada reer Jabuuti ee masaajidada tujiya ayaanu doonaynaa caalam Maraykan oo dhan inay masaajidada tujiyaan. Sababta miyaad garanaysaan? Waa sabab diimeed. Yacni ninkan wadaadka ah ee inantii ku waxa weeye lagu hor dilayo, ee inantii lagu hor kufsanayo, ee waxa weeye inankiisii la xidhayo, ee waxa weeye isagii la cadaabayo, ee waxa weeye dhibaatada isagii taabanayso, ee isagii la dilayo, ee isagii gurigiisa lagu xidhayo, ee haddana aamusan, haddana isaga aamusan. Ilaa goormay ammaantaadu soconaysaa? Ismaaciil dhiig iyo cabo daweeye, alla kii ummadda baabiye daweeye, alla kii waxa weeye dhiiggiisa ummadda shubtay daweeye, manaxaankii Jabuuti helay daweeye. Sanadka foodhidaasaa lagugu wadayaa, waa lagugu wadayaa. Sanadku waa sanadkii foodhida, waa sanadkii dhiigyacabka iyo dictaatorka iyo qurinka iyo manaxaanka iyo arxanlaawaha iyo manaxariistaha. Ilaahay baa naxariis leh, Ilaahay baa wax dila. Ismaaciilow, wallaahi kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay qofku u qoray unbaa dhimanaya. Wallahi baan adigu marka qaaday. Dhallinyarada reer Jabuuti, maanta waxaad maraysaan hooyooyinkiinni idin halgamayey, dhallinyaroy, in laba inan oo yaryaroo Jabuuti jooga, saddex inan, inanka yara Khadiir la yidhaahdo, inanka yara Xasan Tarabays la yidhaahdo, inanka yara Suutiyaa la yidhaahdo, ee ina hooyo Maaqiyaash, ina hooyo Maaqiyaash yaa uu maanta hooyooyinkiina caayo. Foosya Afcase inamada yaryara caayo madaxeeda ka qaaday foodadda. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad dikiila leedihiin inaanay noolaadeen, haddaad dikiila leedihiin wallaahi baanaysan noolaadeen iyo bilaahi iyo tallah. Hooyada intaa leeg nimanka ka oohiyey ee weliba caayayey yay dhashay? Ismaaciil Cumar Gelle tuu adeerka u yahay bay dhashay. Marwada sidaa loo caayaya, waar xaggaa xiniyiini jiraan? Yah, war xaggaa xiniyiini jiraan? War xaggaa kartidiini jirtaa? War dumarka xiniyaa u dhiiba, dhikiilaha iska saara. Ragga reer Jabuutiyo, dhikiilaha iska saara. Macnaheedu maaha reer Jabuuti baana. Je suis Djiboutien, je suis Djiboutien, nous c'est pas Afrique. War Afrikaan madow baa tahay, Soomaali urayaa tahay. Waxa weeyaan waxaa tahay qofka keliya Soomaali la dulleeyey baa tahay, ee dullinimo ku nool, ee isagu isdulleeyey, ee waxa weeye dullinimo ku nool, ee dadnimadiisii dhimatay, karaamadiisii dhimatay, sharaftiisii dhimatay. Nin addoonsanaya Jabuuti baan ku arkay. Meel uu addoonsi ka jiro Jabuuti baa jirta. War waxaan idiin sheegayaa, haddaad addoonsi ku jiraysaan, war addoommo Ilaahay noqdo. Nin 9 bilood ku dhashay, hadduu doono 6 bilood ku dhashay oo dhicisa. Ismaaciil Cumar Gelle 5 bilood iyo 14 cisho ku dhashay. Dhicis buu ahaa, dhicis buu ahaa, dhicis buu ahaa. Nin dhicisoo 5 bilood ku dhashayba adoo 9 bilood ku dhashay aad addoon u tahay. Yaa la odhanaya adduunka isliifka baa ka dhammaaday. Hadday 100 diyaaradood kaa dul guuxaan, macnaheedu maaha inaad cirka gaadhay. Haddii maraakiiba dalkaaga timaado, macnaheedu maaha inaad cirka gaadhay. Waad dulman tahay adoo muwaadino Jabuutiyaana. Maanta waxaad xaq u lahayd dakhliga dalkaaga soo gala, hantida dalkaaga laga helo, Maanta nin kastoo reer Jabuutiya iyo inan kastoo reer Jabuutiya waxay yeelan lahayd naadiyada kubadaha ciyaara. Barcelona inan reer Jabuutiya leh, Manchester wiil waxa weeye mamaasanabaa leh, Liverpool wiil ceeleeyaabaa leh, Arsenal wiil ma garanaysa furulabaabaa leh, meesha baasha lagu dhahdo Chelsea wiil walaaldoonabaa leh. Heerkaasaad geli lahayd. Laakiin maxaa idinkaga dhigtay cusbeeyahan? Idinkaa cusbaysan imanka, idinkaa cusbaysan. Waxaad tidhahdaan cusbeeyahan, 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 cusbeeyahan cusbaysan miyaad aragteen? Idinkaa cusbaysan imanka. Toddoba farood iyo maca cusbadii baa laydin wada geliyey. Markaasaa habeen walba sidaaso saa midhicirka laydin qabanaya, gacan baa intaa leg baa idinku jirta, dabadaa laydinka wada geliyey. Markaasaa 90-kaba anigu ciisaha waanayo. Maxaad Ciise ku tahay? War dhikilaa dhig. Cusbeeyahan baa tahay, cusba cusbeeyahan, waad cusbaysan tahay. You are cusbo, cusbaa kugu fadhiisatay, gacan baa lagu geliyey. 43 sanay gacani kugu jirtaa oo markaad istaa dhaqaaqba calooshiiyo midhicirka la isku kaa qabanaysa. Gig ninkii weynaaya Ciise hayayo fadhiistay unbaad arkaysaa. Aniga maxaa ku dhacay? Sidaa ugu jira hadhii kar bay nagu ridayaan Ciise. Ismaaciil Cumar bay iska celin lahayn. Waan idinka fura soo gala. Albaabku idin furay. Shantiinaa boqol ee baalka ku jira, haddaad dhiig leedihiin oo dhiig Soomaali leedihiin oo dhiig dadnimo leedihiin oo dhiig Islaam leedihiin oo dhiig Soomaaliyeed leedihiin, share ku qabta. Shantiinaa boqol ee ku jira share ku qabta. Wallahi inaan caawa loo kala tegayn. Share ku qabta. Share ku qabta. Waxa weeyaan qoon Ilaahay ma dulleeyo ilaa iyo uu isagu isdulleeyo mooyaane. Soo maydaan garanin? Qoon Ilaah ma dulleeyo ilaa iyo uu isagu isdulleeyo mooyaane. Ciise yaan reer Jabuuti la odhanin. Majority-ga Jabuuti waa Ciise iyo Canfur iyo Isaaq iyo Samarono iska soo raaca. Annaga haddiina lagu dhaha dareera Somalilanteedii baanu iska teganayo, dhibaato uma aragno. Waxba annaga hana cusbeeye hansan, waxba hana odhanin sidan. Maxaa adiga baaba na fukaysa? Ma annagu dullinimo ma yeelayno dii. Haddaad dullinimo qaadatay oo ragmad qaadatay, dee idin daawan kari mayno. Annagu dullinimadana qaadan kari mayno, bahdilaadda noocanana qaadan kari mayno, raggan xiniyaa laga tumayna qaadan kari mayno. Waar orda sidan si isugu dhaama oo afartan dhiig iyo cab ee iraabka ku soconaya ee injectionka ku soconaya, waar afartan isdhaafiya. Oo raggu way dagaalamaan, oo geeridu waa xaq, oo raggu waxbay diidaan, oo nolol bay doontaan, oo ummaddu karaamay ku noolataa, oo dowladdoodii cisi ugu noolaadaan. Waar inta midna ma haysaan, inta midna ma haysaan. Yah, inta midna ma haysaan. Maxaad tihiin marka? Maxaad ku nooshiin? Dadnimo xumo. Cabdillaahi Cabdi, Xasan Madoobe, Sakariye, Maxamed Jaamac, Ismaaciil Cumar waa dhee isku mid waaye, waa wada criminal wey. Sakariya waa ninkii Buldhiqoo Ciiseba siyaarada ku laayey. Cabdillaahi Cabdi waa ninka qof kastoo reer Jabuutiya jeelka ku dilay. Waa ninka inan yaroo tagsiila ah oo niman waxaynaya ay u qaaday walaalkii iyo walaalkii iyo in adeerkii jeelka ku dilay weeye Cabdillaahi Cabdi. War ma ka hadasheen?
War waxaas ma aragtaan? War dhibaatada idin haysa ma aragtaan? War ummadda reer Jabuutiya dhibaatada maalin walba lagu ay ku hayso iyo rogmadka iyo silicu ma aragtaan? War maxaad markaa ka daawanaysaan? Fu'aad waa geesi tol waayey, ina Xarbina geesi tol waayey buu. Markii si kale loo qaarajin kari waayey, diyaarad baa la saaro, Ismaaciil Cumar baa ku qarxiyey. Xasan Guuleed baana ka dambeeyey in la dilo. Si mane waan ku salaamaya. Haye, dhallinyaradii reer Jabuuti meel walbay wadhanta. Dhallinyaradii reer Jabuuti meel kastay dhibaata ku haysata. Waxa weeye buruskii waa laga gooyey, waxbarashadii ma jirto, silic bay ku nool yihiin, qurbaha loo soo wada diray, waxbarashaa la yidhi, reerahoodaa biishada maanta ka xanuunsada, reerkoodaa dawaysta. Guryaha maanta Yurub iskama bixin karaan, dowlad baa soo dirtay baa la leeyahy. Haddana Ilaahay baa u gargaarayo, luuqadda yar ay barteen baa Ilaahay ugu gargaarayo. Magdoonkii bay ka shaqaynayaano, meel kale ka shaqaynayaano, biriiskooda waa dhacsanayaan, dhinacna waxbay ka baranayaan. Waa dhibaato uu laba dhinacba ka gelaya dadka reer Jabuuti waaye. Dhinac kasta iyo dhinac kasta, dhinacna idiinma fayooba, dhinac idiin fayoobi ma jiro. Hooyo Jabuuti joogtana ma fayooba, dhinacuma fayooba. Aabbe Jabuuti joogana dhinacuma fayooba. Wiilka dhallinyarada ee Jabuuti ma awoodo inuu timaa iska xiiro, ma awoodo, ma awoodo. Dariiqyada ayay isugu xiirayaan timaha, markaasaa calooshu ku rogmanaysa. Adalese waxaana dalkii lalaa Jabuuti ee adduunku Jabuuti Jabuutidaa hayey miyaanu meeshan ahayn? War dal dhallinyaradiisa ay awoodi kari weyday inay rayiis tagto, Hargeysaa tegaysa, arki maysid ilmo dariiq lagaga xiiraya timaha. Hadda ictiraafna ma haysato. Burcaad tegaysa, arki maysid. Booramaa tegaysa, arki maysid. Waad soo bixi caasimadda dhan ee laleeyahay waa caasimadda Jabuuti ayaad ugu imanaysaa timahoo la yska xiirayo. Waxaad ugu imanaysaa nin saddexdii wiig 5,000 oo faran la siinayo, oo 5,000 ee faran waa inuu maalin walba caytamo, every day. Xasan Tarabays 5,000 buu qaataa saddexdii wiig, waa inuu maalin iyo habeen caytama oo dadka reer Jabuuti caaya. Ninka layaa Suutiya 4,000 buu qaataa oo faran labadii wiig, saddexdii wiig. Wuxuu yidhahdaa waxaan u shaqeeyaa b telecomtaan u shaqeeyaa buu yidhahdaa. Waa huhaa. Hadda eeg, xildhibaan camalkiisu waa maxay? Fataalnimo, fataal waa fataal weeye. Xasan Tarabays waa fataal Maxamed Jaamac u shaqeeya. Suutiya waa fataal Cabdillaahi Cabdi u shaqeeya. Khadiir waa fataal isaguna Maxamed Jaamac u shaqeeya. Xasan Tarabays waa fataal Maxamed Jaamac u shaqeeya, oo weliba maryaha ciidanka loo xidho markuu guryaha gelayo Xasan Tarabays. Waxa weeye ummaddan Jabuuti waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay sharaf.